Sida caawa ay baahiyeen warbaahinta dalka Itoobiya, diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ayaa duqeymo ay ka fuliyeen meelo ka mid a koonfurta Soomaaliya waxa ay la bartilmaameysteen saldhigyo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Warbaahinta qaar ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay howlgal gaara ka fuliyeen meelo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Wakaaladda la yihahda Amxara News ayaa war kooban ay qortay waxay ku sheegtay in ciidamada cirka Itoobiya ay bartilmaameysteen saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Si gaara looguma sheegin warkan halka duqeyntan ay ka dhacday, laakiin waxaa lagu sheegay in duqeymo dhowr ah diyaaradahooda ay ka geysteen gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay, magaalooyin ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe oo Daarunimca ay ka mid tahay waxaa ka dhacaya duqeymo ay geysanayaan diyaarado dagaal, inkastoo inta ugu badan duqeymahaasi Maraykanku uu sheeganayay. Ciidamada Itoobiya ayaan ku sugnayn gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin warkan, horena looma sheegin in diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay meelo ka mid ah Soomaaliya ay howlgallo gaara ka fuliyeen ama ay bartilmaameysteen saldhigyo ururka Al-Shabaab ay leeyihiin. Ciidamada Itoobiya marka loo fiiriyo gobolada qaar ee dalka, meelaha ay ka joogaan gobolka Shabeellada Dhexe kama mid aha. Dowladda Itoobiyana faahfaahin intan ka badan ma aysan bixin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.